Masaajidka aan irdiga taagannahay maanta waa Jumco. Culummada ayaan maanta oo kale kala war qaadanaa, waa ogtihiin. Ila socda saxiibayaal, siina shareegareeya.
Culumooy, waad aragteen foolxumada asbuucan dhacday. Madax isku sheegii dalkan soo maamulay oo dhan.
Taliyo sirdoon oo Kenya ayaa farta ugu yeedhay sidii islaan xaajigii oo ka maqnaa u yimid ayay u kala hormarayaan. Waa inaad dadka u seegtaan.
Shirkado qandaraasyada hantida ummadda inta qaata sida laamiyada make upka ah ayaa joora. Waa in ummadda lagu baraarujiyaa si looga digtoonaado. Xarumaha dawladda ayagana ummadda si sax ah looguma shaqeeyo, laaluush iyo qurun ayaa daashaday, ayadana waa in kor loo sheegaa oo culimmadu sheegtaa.
Intaas ayaan maantana ka sheegnay masjidkii iyo culimmadii sharafta laheed. Khudbadaha Jumcadda waa in looga hadlaa waxyaalaha bulshada dhisaya.
Halla falow gareeyo Caata laba nin waa cod ka dhexeeya shanta Soomaaliyeed, ma lahan qabiil gaar ah.
Wuxuu la dhashay kan la dulmiyey, wuuna u doodayaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay inay kor u hadasho. Waa dhammaaday aamuskii.